Magaalada Hargeysa waxaa lagu soo bandhigay carwo ganacsi oo markaasi dadweynaha qiimo dhimis loogu sameynayo. Carwadaasi ganacsi waxaa soo bandhigtay shirkada ganacsiga ee Sacaadadiin. Warbixinta waxaa nooga soo diray Hargeysa wariyahayaga Khadar Macalin Deeq.
Iyadoo lagu guda jiro bishii barakaysneed ee Rabadaan oo ay jiraan dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ay wadaan ganacsatadu oo loogu diyaargaroobayo ciidda fooda inagu soo haysa, ayaa waxaa habeenkii xalayto ahaa magaalada Hargeysa lagu soo bandhigay carwo ganacsiyeed ballaadhan oo uu soo bandhigay shirkadda Sacaadadiin, taas oo loogu talagalay in qiimo dhimis loogu sameeyo dadweynaha reer Hargeysa maalmaha ciidda ee fooda inagu soo haya. Furitaankii carwadan oo ahaa mid aad u ballaadhan ayaa waxaa faahfaahin ka bixiyey ujeeddada loo furay carwadan iyo muhiimadda laga leeyahay mid ka mid a mas-uuliyiinta shirkadda Sacaadadiin, Cabdiraxmaan Axmed Ciise.
Carwada sidaad arkayso, Axmedow, waxyaalo badan baan kusoo kordhinay. Caruur iyo ciroolaba waad arkaysaa, kabihii baa ku yaala, alaabtii ciyaalka oo dhan baa ku taala, waxay xidhaan iyo waxay ku ciidaanba dhammaan dadweynuhu waxay naga waayaan ma jirto.
Ka waran adeegyada aad hore u bixin jirteen, muxuu kaga duwan yahay kan aad maanta caawa soo bandhigaysa?
Adeegyadii hore waxay kaga duwan tahay qiimaha oo aad iyo aad uga duwan kuwii hore, oo aanu leenahay dhar cusub oo quality fiican, qiimihiisa hooseeyo, kusoo dhawaada. Taasay kaga duwan tahay. Barnaamijkan ugu talagalnay ciidda waxa weeyaan qiimo dhimista aanu samaynay baa ka kooya. Barnaamijkaas ayaa mudnaanta koowaad iska leh ee carwada lagu soo bandhigay.
Boqolkiiba imisa samaysay?
25%, 15%, 10%, 5% intaba isugu jirta.
Horta magacayga waa la Cabdicasiis Maxamed Cumar Xaashi, degan magaalada Hargeysa iyo UK. Carwada Sacaadadiin maaha markii koowaad. Ramadaan kastaba diyaar waan u diyaar garownaa inaanu xilligan oo kale u nimaadno oo aanu dharka ka iibsano, shaararka, saraawiisha oo dibadda aad looga keeno. Marka soo dhawe wanaagsan baan idin leenahay.
Wax cusub bay soo kordhisaa leeyahay, bal ka waran adaa customer ah.
Mar kasta, mar kasta, mar kasta way noo soo kordhisaa shaarar design fiicana, suudhar, safaariyo, dee wax aad dibadda looga isticmaalo fara badan bay keenaan.
Anigoo ah Maxamed Xuseen Cashuur, degan magaalada Hargeysa, waxaan aad uga faraxsanahay inaan ka soo qayb galo furitaankan carwada Sacaadadiin oo sanadkan alaabo fara badan keentay, sanad kastana furta xilligan oo kale waqtiyada iidaha. Waxaan leeyahay.
Waxa weeye carwadan anigu waxaan macmiil lahaa muddo 10 sanadooda. 10-ka sannadood waxay keenaysa quality ugu fiican ee Hargeysa aan isnaano, dharka ugu quality ron iyadaa keenta, oo aan anigu saaxiibna waan nahay muddo dheer. Waana carwada keliya wax horumar kusoo kordhisay dee dhismahan iyo meeshan suuqan inta leeg iyadaa samaysa ugu horreysa Hargeysa maanta. Meel la odhan karo waa dee meel weyn oo suuq oo dhar laga iibsan karo ama ay macaamiisha kusoo hiran karto.
Waa indhaha macallina carwo inaga farxiso oo tii caalamka ah buu soo bandhigay. Waad aragtaan qalabka, dhismaha, nidaamka, maamulka, intaba dee waa ku cajab gelinayaa. Waxaanu leeyahay waa dadaal wacan oo lagaga dayan karo bahda Sacaadadiin, waanay ku mahadsan yihiin. Ciid walba waxay noo keenaan qalab caadi aad u casriya oo dadka raalli geliya oo aad indhihiina ku arkaysaan. Iminka waad aragtaa, cid cid arkaysa iyo cid cid cidhiidhiyeysaa ma jirto. Qaabkii carwooyinka caalamka inay tahayna waynu aragnaa. Waanu ku mahadsan yahay dadaalkaa uu u sameeyey bulshadiisa.
Ee ka soo qayb galay furitaankii carwadan. Khadar Macalin Deeq, telefishinka caalamiga ah ee Somali Channel.